Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka ayaa si wada jir ah u daafuray dufcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay u fadhiisteen ardaydii soo xadhiisatay imtixaanka oo ay ku gelayeen dugsiyada Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim. Ardayda u fadhiisatay barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer ayaa dhammaa 517 arday oo iskugu jira hablo iyo wiilal. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale ku-xigeenka guddoonka waxbarashada gobolka Master Caydiid ayaa tilmaamay habsami socodka imtixaanka ardayda shaqo qaran ee gobolka Togdheer, waxaanay guul u rajeeyeen ardayda u fadhiisanaysay imtixaanka shaqo qaran ee gobolka Togdheer.
Guud ahaan waxaa degmada Burco lagu gelaya laba goobood, Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Bashiir. Tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka dhalinta shaqo qaran ee dufcadda saddexaad waxay dhan tahay 517. Waxa wiilala 241, gabdhuhuna waa 276. Guud ahaan imtixaanku waxa uu bilaabmay si degan, si nabadgelyaabuu noogu bilaabmay. Xiisadii koowaadna ay u socotaa. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul. Runtii barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijyadii midhodhalka noqday ee xukuumadda hadda talada haysaa ay ku soo kordhisay waddanka. Waxaa lagaga raysanayaa ardaydii dhallinyartii caaqilka iyo odayga iyo ehelka raadin jiray.
Saaka waxaa Ilaahay wax loogu mahdiya ah inaan daafurno dufcaddii saddexaad ee shaqo qaran, imtixaankii loo asteeyey inay galaan maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha saddexaad 2021-ka. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaah baynu soo waafajiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii suurto geliyey saaka inaan halka taagnaano oo daafurno dufcaddii saddexaad ee shaqo qaran.
Si wanaagsan bay u socotaa, wax dhibaato taagan ma jiro. Hawshuna sideeda u socotaa. Sidaa uu sheegay, dhowr arday, dhowr iyo toban arday ilaa tobaneeya arday unba habsana. Macallimiinta iyo hawl maalmeedka meeshan ka socda si wanaagsan bay u socdaan.
Maamulayaasha dugsiyada Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale Sheekh Bashiir oo ahaa dugsiyadii ay ku kala gelayeen ardaydu imtixaanka iyo sidoo kale sarkaalka siday imtixaanka ayaa dhankooda ka hadlay habsami socodka imtixaanka.
Halkani waa goobta Sheekh Ibraahim ee gobolka Togdheer. Waxaa ka socota imtixaanka shaqada qaranka. Waxaa ku gelaya goobtan 216 arday.
Si degan oo qiimo badan bay u socotaa, waana mas-uuliyiinta kalena waa nagu soo kormeereenoo way ka muuqataa, si degan bay u socotaa, waana rajaynaynaa insha Allah inay ku dhammaato deganaanshiyaha. Barnaamijkan shaqo qaran oo dufcaddii saddexaad ah in si fiican ardadii waxbaratay loogu dhiirigeliyey.
Imtixaankii shaqo qaran oo ah waxa weeye difcaddii saddexaad oo runtii waxa weeye si habsamiya uga socota dugsiga sare Sheekh Bashiir.
Dufcaddani ayaa ah dufcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran, iyadoona ay gobolka Togdheer u fadhiisteen 517 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo imtixaanka ku gelayay dugsiyada Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.